Haddaan bilaabanaa, bismillahi raxmaan raxiim. Weekly analysis-keenii duubidaan bilaabay haddaa codadkiina ilaalsanaysiin. Wiigan corrective buu noogu soo noqday, kadibna wiiga hore waana kaxayn karnay macnaa sell bilowla wiiga. Haddana wiigan, wicktan hadda socota, sell baan nahay wiigan ilaa halkan sell sidekan ilaa sell sidekan. Momentumku intuu soconayo iyo qofka suuqu intuu dhaqaaqayo cid sheegi karta ma lahan. Correctiveka iyo momentumkana waxaa time qaadasho badan correctiveka. Marka suuqu corrective sameynayo ayuu ka badan yahay dhaqaaqa. Dhaqaaqa waa wax yaroo fudud, wax yar buu socdaa. Waxa dadka silciyo lacagahooda baabi'iyana waxa weeyaan waa correctiveka. Marka maadaama highdan iyo lowgan wiiga hore nahay, anu wicktan saartaa oo ku soo celceshay. Anu wick hadday tahay wicktan saartaa. Wickta waxaan u saarana waxay tahay lacagtu maadaama waxaan xoog loo dhaqaajiyay inay percentage corrective ah ay soo suubiso. Weliba correctiveka markaa dhowrasid oo correctiveka aad dhowrasid, waxaa fiican inuu liquid abuurto, kugu abuurto liquid dhexe, yacni liquid dhexena kugu abuurtaa kuu fiican, oo adiga liquid dhexe kuu abuurtaa fiican, liquid dhexena ku abuurtaa fiican adi oo aad muxuu ahaa afgaratid baa kuu fiican. Oo maadaama liquidka marka lagu abuuranaya, marka liquidkana saa kuu noqoto saan camal, si halkan lagaaga qaada liquid, kadibna lacagtii ilaa lacagu suuqa liquid buu ku samaystaa. Hoota low time frame markaan tagnana baa si fiican u arkaysiin in liquidkaas la abuurtay iyo in aan la abuuranba. Marka sell baan ka rabaa wiigan, sell ilaa hadduu halkan kusoo noqonayo ilaa 75ka sell in halkan laga qaado, halkan laga qaado. Aakhirkana meeshaan u socda waa halkaas. Waa hadduu suuqu yacni dee wuu nasanaya, orod iskaga tegtegi maaye, kolba nasasho buu kusoo baxayaa, nasashooyinkaasaa imaanaya. Saasaan ka rabaa marka low time framada saasaan ka rabaa ina ii sameeyo. Marka waxaan aadaynaa hadda muxuu ahaa, marka dailygan aadaynaa ayadoo ay noo saaran tahay fibkii hadda ahaa wicktan. Marka fibka wickta markaan saarto, hoos baa structure kaaga soo dhexbaxaya iyo waxaa ku qiyaasatid suuqa iyo percentage. Markaan ku leeyahay wicktan halkan ha laga laabtana, waa xuduud celinta suuqaaga. Qof go'aan meel inuu leeyahay fiican. Go'aankayga halka hadduu markuu gaaro suuqu, wax hadday ii soo baxaan kale ayaan suuqi dhinac kale ama wax kale samayn karaa ama option kale saari karaa, oo option kale inaan saara ay tahay, yacni aan ka hari karo suuqa ama aan meel kale u jeedin karo ama aan dhihi karo deep discount buu u baahan yahay oo kale. Marka waa kana wiigeeni hore, waa kan highdiisii iyo lowdiisii. Ka wickta markaa inay sheegaya kabacdu saa soo galay, liquidkan baa la qaatay. Liquidkan hadda inay sheegayeyna waa tan aanina leeyahay liquidka ha la iska ilaalisho. Meed wixii tan oo kale weeye uuna ku dhistay halkaan ku abuurtay. Soo ma aragtid? Wuxuuna ku abuurtay liquid dan waa la qaaday all the way up. Waxaan liquidada saaf marka liquidka aruursado waa mar percentage-kaaga uu ka fiican yahay kii hore, kaaga fiican yahay weeyaan, oo percentage ahaan kii hore kaaga fiican yahay, oo liquid hadduu suuqu qaatana suuqaad kaxayn kartid uu noqonayo oo suuqa liquidka uu qaadanayo. Marka wictana nagu soo celi lacagtii dhaqaaqday hadda iyo wiigga hor kale iyo wiiggeena cusbaa oo soo socda biidnillaah. Dollarna waa weak fundamental ahaan iyo analysis ahaanba weak buu yahay. Newsna waaba kanaa. Horta GBP-da Mondayda waa holiday. Lacagaha GBP oo dhan Monday waa holiday, oo UK holiday baa ka jira, bank holiday weeyaan. Canada ay kasoo baxaysaa, governorka hadlaya. Australia CPI baa jirta habeenkii, oo CPI-doodu hadda saadaalinta wayba sareysaa, 2.3 bay sheegaysaa, maadaama interest rate ayaga inay jiraan in kale ma aqaan. Lacagahooda interest rate hadduu America jarto interest rate dhan ay waa jaraan, badanaa waa America koobiyeeyaan. USD way ka jidhaa khamiistii ha noogu soo horeysa, maxaaha USD da, GBP da iyo ha GBP da sameynayaan. Unemployment claim baa jidha, Canada ku xigta, haddana corporate kii baa jira indexkii asaguna. Laakiin whatever uu yahayba waa weak. Wax alaal waxay doonaa ha sameeyaan, waa weak, because odaygu wuxuu rabaa inaan interest rateka saacadan la jarin, because recession buu ka baqayaa. GDP goodii baa wuxuu ahaa, ma July bay ahayd, ma aqaan, -5 buu ahaa. Marka haddii la jaro -5 asagoo GDP da ku jirto waa recession, saasuu ka baqayaa. Marka odaygu muxuu ahaa boola kanuna dee waa axmaq, waxbana maba ogaba. Marka waxay doontaba ha ahaatee, annaka markasta faa'iida noogu jirta, ama ha jiraan ama ha yaraadeene, wixii wiigaya waxay dhacaba yani momentum baan u baahana. Donald Trumpna waa momentum. Marka fiir, wicktan soo saaray waa tana. From wicktii waxay noqotay candleladan buuxa.
Wax allaala wicktii inay kaa baaba'day soo ma aragti? Waxaan buuxay kugu noqdo, wicktii kugu noqoto ay noqoto. Sababtan waxay tahay halkan candle baa waxaanoo dhan afartii beri, waa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursdaydii, Khamiis, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis baabi'iyey. Wax allaala intaa inay corrective tahay hal mar baa lala dhex baxay. Previous week lowna lagugu qaaday, gebiba hal mar baa lagugu tuntay oo wickga highgiisi waa kaa protecting weeyaan, maadaama aan wickga loo soconba la aadi mahayo, lowga lagaga hormaray. Candlekan soo dhacay marka wicktii haddaa fahantay kasoo guur, asagaa wuxuu ku yahay high low, asagaa percentageka hadda saaraysaa. Marka asaga marka maxaa ilaalsanaysaa? Ilaa waxaa ilaalsanaysaa 50giisa ilaa iyo OB-gaas, ilaa somewhere PDRA kasoo baxdo, meel dhexe kasoo baxda PDRA ayaa ilaalsanaysaa DXY-ga. Marka waa deganaynaa asaga. Marka maadaama high low asagu noo yahay, yacni waxaan deganaynaa lower time frame 4 hour. Sellna waa yahay lacagta hadday corrective samaysay, hadday samaynba dollar iska ilaaliya. Aad buu sell u yahay dollar ilaa low dambe uu imaanayo. High time framekana mar baan u baxi doonaa, waan aadanaa biidnillah, hal mar baan high time frameka firena. Marka waa kan candlekan halkan day already CRT baa lagugu soo xiray. Newsku soo baxayna waa ogtahay, newska percentage baa la celiyaa. Daasooy baan kuu leeyahay war dhowr lacagta ilaa PDR ay imaanayso. Lacagtan hadda marka fiiri, rejection bay kugu samaysay, low bay qaaday, external bay qaaday, internal baa lasoo celinayaa. Marka isla markiiba hore hooga boodinina, lacagta corrective ay soo samaysanaysaa whatever ilaa meelahaas gaadha. Hadday doonto dhowr kolba halkaa jibin mayse, hadday jibisana wax kaama qusayaan. Suuqa adug fariintiisa raac, candle baa ku wadaya kan kiisa ku xiga kiisa suu hadba u xirmo, xirnaanshaha raac, laakiin kuma jibinayso kor, yacni analysis ahaan hoos baa u wadaa. Percentage ah kaga harisay baana jira. Markay lacagta kor jabiso, hadday kuu kala wareegto suuqu, candlekaa markuu kuu xiro bes baa adigu sellta bay wax kala wareejin kartaa. Laakiin meesha xuduuddii adoon waxbana kuu xirin haddaa isku kala wareejisid, dee saasaa lagugu rogmanayaa, adigana baddaa ku qaadaysa lacagta maxaaha badanna waa ku dhaafaysaa. Waxbana ha isku kala wareejin. Hal candle oo daily markuu kuu xirmo asagaa fariinta ku siinaya. Yacni maalmahan markay hadda buyda ku ahaayeen, candlekaa markuu buy kugu xiray, kan ilaa halkaasaa tooganaysa. Kan markuu ku yiro anuu saas kan kalaa maxaa kaa qusay? Xuduuddii lagugu kala wareegi lahaana ma joogtid. Marka sidaa darteed dhexdaana saasoo kale u qaraabo waa corrective. Haddaa aragti fiican soo raac, haddii kalena dhowr ilaa inta lacagta ku imaanayso. Halkaana waad aragtaa, dee lacagtii hoos baan u soconaa. Wax kaloo laga sheegaba lacagtan hadda malahan, yacni sell momentum bay ku socotaa oo fiican. Haddii aan marka fiirino, marka hal maroo low baan rabnaa ilaa meelahan dollar. Maxaaha waxaana ka arki karnaa lowga halka maroo dollar dhowr jeer horena waa kusoo ceshay. Waxaan waa corrective laftigiisuba, dhaqaaqa aan la soconno dhan baa wuxuu yahay dhaqaaqyada ugu dambeeya oo suuqaqa. In laba mid bay noqonaysaa dhaqaaqyada ugu dambeeya oo suuqaqa. Hal mar inuu goosto way caddahay, ilaa 92, 95 meelahaas u tago, ilaa 92 ama 94 meelahaas u tago. Kadibna uun corrective ay qaato. Hadduu dollar sii daciifaya oo xoog u dhaato oo corrective ay qaatay noqonaysaa. In la suuqu markasta 3D inuu samaystaan halkan ka filaya, saas weeyaan. Marka dollar saasaan ka rabaa asaga. GBUSD na waaba la midba dollar. Marka GBUSD baan istaagaynaa. Wiiga dhaweyta GBUSD xoogaa baa lagu kharibmaya dadka. Marka GBUSD wiigii hore waanay calaamadahan saaray, kama qaadin, weligaa ha iska bedelin. Halkan SMT baa saaran, SMT da waa la cunayaa, waana meelaha ugu fudud oo la cuno. Meelaha SMT ga lehna waa meelaha targetka. SMT da lagu sheegaya iyo low resistance liquidity da iyo waxoo dhanna waaba isku midba. Marka candlekanna waa candlekeena wiigga oo kiiba u dhigmaa, low buu soo qaaday. Marka yacni buy baan guud ahaan ilaa highgaa naloo qaadayo. Haddii highgaa ka gudubtana, dee ilaa wiiga horena waan kusoo ceshay, halkaas wey targetkaygu. Yani lacagtan buy baan ku wadaa, laakiin lacag one day iska ordisa ma jirto. Una fiirso, August bay ahayd bishii ugu xumay suuqa summerka, ayadiina waa bishii noogu qurux badnayd bay ahayd. 3 weeks qurux bay ahayd. Yani qofka August garan jiray, August maba socon jirin. Donald Trump baana cause garaynaya, aniga saan believe garaysanahay. Saas ay tahayna, yacni adiga lacag raadis baata, waxaad afgaratid oo istaraatiijiyada iyo rulekaaga ku dhisan markaad heshid baa la galaa. Waxaad afgarana seexo, ka tag. Maalinta afgaratid baa la qaata. Ummadda lacagaha samayso dhan saasay subisaa. Waxaad afgaran karin lacagtaada, dee lacag baa kaa gubanaysa. Suuquna ma yaqaano lacagtaada nin baa qaadanaya. Adiga haddii kaa gubato, qof kala ku profit garaynaya.
Marka saas high time frameka saasaan uga socona. Marka tan wey tii wiiga dhaweyto. Tana waxaan rabaa xoogaa inaan dul istaaga. Marka tan wey tan meesha ku jabeen dadku wiiga dhaweyto, highdan iyo lowgan ba haysata. Ku talagal structureku wax cadoo shaqeeya weeyaan. Waa markaana ku xidhi higher time frameka ku xidhid meel kastana suuqu waxa weeyaan discount. Discount markii lagu leeyahay, halkan lug baa ka timid, tanna waa lug kale. Lugtan waxay respect garaynaysaa markay halkan jebiso bay lowyadan respect garaysaa, laakiin lugtan kuuma jibin meel. Waxaan marka inay corrective kuu tahay ku talagal. Meeshaan ka socday ay u baahan tahay liquid ay qaada. Marka liquid kugu soo dhowaasaa, kaasaa kugu soo dhow liquid ahaan. Marka adiga liquid ahaan kaasaa kugu soo dhow. Mar kastana waa marka la samaysanayo externalka short timeyadaba weeyaan bay dhacaan. Waxaana short timeyada marka la samaysanayo ku talagal, short time kastoo dhacaa asaguna structure change buu dhacaa. Dib iskaga fiirsha, short timeyada markay dhacaan asaguna structure change buu dhacaa. Tanna waxaa la dhahaa risk move. Sababta risk move ku yaqaan waxaa weeyaan risk move weeyaan booya. Halkan baa waxaa ka yimid dhaqaaq. Markaa soo saartid fibkana dhaqaaqaanu fibka soo saartid dhaqaaqaanu wuxuu noqonayaa yana halkaasa ka soo saaraysaa. Kan ma ahan high culus. Waxaan high anigu ma dhaho, kaasaa highdeeda yahay because waa SMT. Kan waa la cunaa isla markii. 50%-iga fiiri dhexdu soo gelaya. Even haddaa kan soo saadhi 50%-iga low bay kasii noqonaysaa, macna kuu suubin maysa. Kaas baa la saartaa. Marka fiiri, lama taaban lacagta, corrective baa lagugu sameeyey. Xaggee wax lagaaga abuuray? Weliba low time frame markaa kasii degteed baan wax kusay. Xaggee wax lagaaga abuuray? Tan, tan, saddexdaasaa isku xigsataa. Marka saddexdaa markay isku xigsato, kanaa la qaadaa usually oo liquid laga dhigtaa. Kadib markii la qaado marka ama weekly waxaa kusoo aadamaya liquidkii, kii weekga, kii dailyga, kii monthlyga, kii yearka, waxbaa kusoo kaas intaas usually kusoo aadanta, inta badan baa kusoo aadanta. Marka kaas markii lala baxo, adigu liquidkaaga baa la qaatay, target baa tahay. Maxaa marka meeshan kaaga dhismay? Marka short term iyo short term ku talagal sida low term time frameyada hoose u samaystaan structurekooda caadiga baa ka weynna u samaysanaya. Tanoo weekaa ku qabanaysa mar hadday doonto oo diib baa lagu soo samaynaya, tanoo bilaa ku qabanaysa, tanoo yearaa ku qabanaysa. Marka saasoo kale markaad aragtid inaan highdan la qaadin, waxaan kugu dhismeen, ku talagal liquidka la qaadayo inay tan noqonayso short term kugu tahay oo la cunayo. Oo tan hadda short term, short term, tana intermediate isku dambe, tanaa protecting ah hadda. Haddana marka wiigaagu waa kuu cadyahay inaa halkaa u socotid, waa sogta. Wiig cado qurux badan baa wiigaanu insha Allah ka rabnaa haddaan momentum ka helno. Sidaas ba marka ku dhacday wiigii dhaweyto. Low time frameka marka u deganana toos baa inay tusinayaa. Haddana short term cayada weeye. Odayga head and shoulder ahaana waa loo yaqaana. Short termyadu waa head and shoulder ad wareega gabadiis ama short term ha loo soo bixiyo ama head and shoulder ba waagi hore ahaan jira. Magacyada ha lagu korbadasho shaatiga hadba, laakiin wixii waa isla wixii. OB gaana waa ku jiraa meesha, respecting baa la suubi, balance price range waxoo dhan baa ku jira. 4 hour markaa u degatid, marka fiir, structure baa kugu dhismay because suuqu waa fractal. Fractal baa ku jirta hadday halkan PD array baa kugu jirta. Eeg, fair value intaa ma kuu fadhidaa? Kanna waa ba waxa weeyaan. Marka ilaa halkan markii hore maxaa ku joogay? Aan dib u laabano. Halkan markii hore maxaa ku haysatay? Intaan oo dhan high time frame markaad joogtid waa mitigation block. Fractal markaa usii baxdidna, hoos usii tagtidna, intaan yartaa mitigation block kuu noqonaysa, last mitigation block aa kuu noqonaysa. Maxaa marka isugu kaa soo dadab? Laba PD array baa isugu kaa soo darmatay. Adigina maxaad ogey? Short term in la dhisayo. Short termka haddii la dhisayo, eeg midii hore marka annagu aan kusoo kacnay short termkan bay ahayd. Mid baa ka yar midaanday. SMT ma ahan meeshaan talagal, waa short. Soo ma aragta? Tan aan kusoo kacnay. Marka maadaama tan protectanta labadan lasoo dhisay, high lama qaadin. Tan waa marka waxay ku tahay liquidkeeda soo cunta, shiftigan bay soo suubisay. Eeg, tan waa xiran tahay. Marka maadaama shift body lagu xiray, xataa bodyga halkaan hadhin, halkaan oo dhan baa body ah. Haddaan dailyga u bixana, fiir candleku meeshuu ku xirmayo, calaamad baan saaraya. Candleku meeshuu ku xirmayo fiir dailyga markaan u baxo. Yacni halkan inaan dul istaago, fiiri candleka body kan weyn kaa weeye. Meesha body baa lagu xiray. Kan iska badaa, kanaa body kugu xiray.
Wuu ku dhex xiray. Meesha lagu dhex xirana waa balance, waa fair value gap baa lagugu dhex xiray. Macnaheedu waxa weeye anugu waan soconayaa, fair value gap baa waxaan lagugu dhex xiray. 50%-ga fair value-ga maya. Marka halkan isoo deg, marka 50%-ga fair value-ga waa kaa. Maxaa lagu yiri? 50% fair value haddii lagugu dhex xiro, adiga waa lagugu socdaa, qandho degdegaa kugu socota. Marka waa inay ogaatid maxaa hoos iga jira, marka inaad dhahdo weeyaan. Kadib markaad hoos u degatid, structurekaagana hoos waa u raaci kartaa, korna waa u dhex raaci kartaa. Laakiin problemka jiraa waxay tahay correctivekii baa dad waxay ka dhigayaan down trend. Corrective markuu wuxuu yahay, markuu down trend yahayna waa kala tegayihin. Haddana maxaa calaamad lagaaga dhigayaa? SMT. Halkaas waxaan ku yiri SMT da waa la cunaa. Tan short term SMT waa tan hadda lagu dhigay halkan. SMT meesha ku aragtidna maxay tahay? Burburi lacagta kugu soo socota haddaa aragtid waa targetyada TP-yada laga dhigto SMT. Maxaa dhacay marka? Maxaa SMT dii ku hoos aadamay? Previous week low baa ku hoos aadamay. Halkaa inaa ka aragtin ma aqaan. Maadaama previous week low ka aadamay, maxaa kugu markaa kugu dhacay? Haddana fiiri, SMT kale halkan lagaaga tago. Fartiin waxaa ah lagu yiri warano halkaa usoo laaban doonaa. Inta laguu taxay dee, tanna waa laguu taxay, adunbaa ha isciilin. Tanna waa laguu dhiga meesha, tanna waa laguu dhiga meesha. Anu kor waan kusoo maqnahay baa lagu yiri mar kasta. Halkaana waa laguu dhiga. Marka tan waa marka OB-na waa lagaaga hoos mariyey, OB-na waa lagaaga hoos mariyey. Adigu tan waa targetkaaga cad oo targetkaaga oo hadda fiiri halkan wiigga markaan soo soconay, hadda dailygaan soo xisaab waxaa jirtay wiiggii hore aan dhisayn. Ma daily bay ahayd? Haa, ay kamaya wuxuu ahaa 4 hour baan ka dhisanaa umalaynaya. GBPUSD bay ahayd markaan u tagna weeye. Marka fiiri, waa lagu soo noqday. Xagee la qaaday? Low baa la qaaday. Candlekan marka candle culus buu ahaa lowga qaaday. Halkan lowgan qaaday, yacni structurekan soo raaca haddaa rabtid, lowgan marka la qaada ka carar kan anugu uga haray. Laakiin markasta fiiri, high high low low, high high low low baa lagu soo wadaa. Haddaa fiiriso higher higherkan, low lowerkan, marka high time frame ka tagtid, one time frame ka kor markaa tagtid, few candle buu kugu noqonaya. Wax structure cad ma aha, hal dhaqaaq inuu yahay waa arkaysa. Wax lasoo jabsaday oo culusna arki maysa. Meesha la rabay xataa lacagta haddaa inaad kala wareejinaysid, structure ahaan u kala wareejinaysid, wax kala wareejisid, lowgan bay ahaan lahayd. Bodin lagu xiro kan wax allaal wax lagu xirana ma jirto. Saasaa marka adigina inaa iskaga jirtid ay tahay. Kan baa marka kuu soo haray 4 hour. Kan marka qofku arko wuxuu dhahayaa mid kale aan kasii hoos mariyo. Shuruudda jibinka dha waxay tahay kan SMT bes, SMT ahaan inuu kusoo kaco oo lacagta la dhalatay. Lacagtaa fiirinaysa ayadoo low ma qaaday? Haa, waatana way qaadaysaa. Marka EURUSD camuuman buy baan nahay wiigan. Wuu confirmation badan baan ku haysanaa ilaa haydaa ina loo qaado biidnillaahi baari. Saasaana ka rabnaa lowta. Iyadan laftigeedana waxa ka rabtid waxaa weeyaa inay kuu soo nasato lacagto, maadaama ay xoog u dhaqaaqday, yani lagu soo cesho, nasasho lagugu soo cesho weeyaan. Laakiin lacagaan sell ka rabno ma ahan. Aniga shaqsiyan sell kama rabo, buy baan u diraya. GU-na waa tan, GU iyaduna waa tan, waa la mid. Weliba way ka daciifsaneen lacagtu lacagta ee wiigii dhaweyto waxay strong ahayd. Hadda markii buy ahaan aan ku soconay, tanaa strongka buyda ku ahayd, GU-na daciif bay ku ahayd buyda, because tii kalea nagu socotay, buy ahaan nagu socotay, euro GBP baa nagu socotay. Sababtaasay daciif noogu ahayd. Euro GBP na, GBP USD na strong bay tahay. Interestkeeda waa la jaray, hadda xoogaa bay pick up samaysay. Yacni waa lacagta hadda ka aan strongka ku tirinayo, maadaama aan hadda iyada strongka ka rabaano. Marka saa darteed fiiri wiiggii hore waxa noo dhacay GBP USD. Horta weeklyga buy baan nahay, waad aragtaan. Kii hore waa kaas, buy buu ahaa, lama taaban, only low baa laga soo qaaday. Kanna buy baan nahay, highdaa laga soo qaaday oo corrective buu ahaa wixii noo socday, maadaama halkaan aan kasoo dhaqaaqnay markii horeba PDRdan. Yacni haddana waa kan, waa lamid. Labada lacagood waa isku xiran yihiin, isku wax bay samaysanayaan, isku liquidna waa la qaadayaa. Eeg, highdii ugu dambeysay halkaas, low ugu dambeysay halkaan buu ahaa. Maxaa lagugu sameeyey? Only sweep baa lagu sameeyey, wax body laguguma xirin. Reactive maadaama ay ka strongsanayd wiigii hore, halkaan in laga reactive gareeyaan dhowrayna, maadaama PDR ku jiro. Yacni PDR kastoo high time frame waa cabiranaysa. Laakiin haddii correctiveka markii laguu soo galo, adigu lacagta ma maamushida, aad ku tirahdo may, anuu ma aqbalaya oo ku dhex xiranto, dee waa wadaysaa lacagta, low baana ka fiirinaysaa oo waxaa soo dhifaysaa, waxaa dhahaysaa short termyadii baa igu socda, waxa meesha iga socda, maadaama high laygu qaaday, equal high ba halkan laga dhisaya. Yacni haddii wickta xataa la qaado, waa equal high, equal high baa laygu dhisay, short term baan u socdaa. Lacagtaana markii horeba High bay ka timid. Fiiri, intaanoo dhan na waatan waa short term. Suuqa dhan short term buu ku baxaa. Haddana kanaa lagugu dhisay, within baa lagugu dhex dhisay short term ah. Yacni kanaa socda. Marka hadda meel kasta u fiirso, lacag lagaaga soo maxaa ama lagaaga soo celinayo, short term baa samaysmaysa. Ayadoo dib lagaaga celinayan, maxaa kaas kuu samaysmay? Short term. Meelaha iska baara marka short termyada waa waxa ugu daran, structurada ugu fiicanna weeyihiin. Ama head and shoulder aqoon ama short term aqoon. Hadda magacyada cusub ee dadku jecel yihiin waxaa doonto aqoon. Ay adigu meelahaas wey meelaha lagu cunayo. Especially key level baa ku beegma. Key level marka lagu leeyahay, key level kuna liquidka xataa waa key level. Wax kasta oo wax laga celin karo waa key level. Baalsan presidential ku wada jira oo ka buuxa. Yacni intaas waa waxaad ku qawaacid garaysan kartid oo adigu aad kaga dhigan kartid lacag strong ah aad kaga dhigan kartid weeyaan. Yacni meel key level strong ah waa aad kaga dhigan kartid weeyaan. Marka high ma qaadin, low ma qaadin, waa exactly same. Lacagahoo dhanna bay waxaanu ka dhacaana. Lacag gaara ka raadsan mayse iyo wax gaara, waa wax structure guud oo jira. Fin waan saan kugu markii hore kuu sheegay, waxaan halkan hadda yaalla hal meel weligaa shuruud kaga dhigin. War sanad ka raadi, war 5 minute ka raadi. Markay kala strongsan yihiin, haddaa 5 minutes ka raadisid, wax kugu soconaya ilaa halkan wax kugu soconaya weye. 5 minute oo kale adoo jooga, haddaba kaba soo qaatan oo kale 5 minute baahay TP-daada kugu soo horeysa, ama tanay ahaan lahayd ama tanay ahaan lahayd, saasoo kale ka dhigo. Hadba waxaa lagu siinayaa value. Time frame wuxuu ku siinayaa value. Xisaabta xisaab ka badan weeye un, wax kale ma ahan. Marka saas darteed lacagtan waxaan ka rabnaa horta kan meel allaale meesha ku aragtid. Waxaa isla mid ah SMT da iyo equal high. Waa magnet, waa magnet lacagtan. Lacagtan hadda SMT halkan kuma lahayn, because lacagahu ayaga SMT isku ah. Waa tan, tanaa ku leh. Tanna fiiri, halkan kuma leh SMT. Yaa ku leh? Aawe? Waa tanay ahayd baan malayna. Halkan ma ahayd? Tanay ahayd. Tana SMT da leh. Tanna ma taaban. Waa tan, lowgan bay qaaday. Tanna low ma qaadin. Waa kan ilaa all the way buu yahay, SMT bay haysataa. Marka iskuma haystaan ayaa kala midna kor baa lagu, midna short. Kan muxuu yahay marka? Kana wuxuu noo yahay high resistant liquidity. Istixaan waa la jebiyay, si culus baa lagu jebshaa. Marka wuxuu u baahan yahay liquid dib intii loogu laabto in asaga loo soo aruursado, laakiin sida muxuu ahaa ma ahan tan kale oo kale. Marka camuuman soo degta low time framekaadoo kale imo. Marka shift ma haysatid high time frameka ah, key level ma haysatid. Yacni marka key levelku soo celinayo oo kale, hadda mararka qaarkood haddii halkaas hadda uu ooli lahaa fair value weekly ama monthly ama something ah, uma structureku maxaa shift ugama baahnin. Markaas shiftiga asagoo lagu dhex jiraa lagugu tumanaya oo markaasoo key level culus ku dhex yaalla weeye. Laakiin hadduu key level ku dhex oolin, yacni lacagtiina wax dhisanayso, liquidkana dhan soo qaadatay, last lowgiina aan lagugu last highgiina aan lagugu taaban lacagta. Marka waxaa dhahaysaa waxa kugu socda waa inside fractal baa kugu socda, wax yar oo fractal oo hoosaa kugu socda adiga ah, saan oo kale. Especially u fiirso fractalka noocaasa, kow, labo, soo ma aragtid? Kan lama taabanayo, kana lama taabanayo. Usually kaasaa la qaadaa tirsada. Kan iyo labada hoose lama taabta, kan saddexaad oo koraa la taabta. Kana lama taabto, kana lama taabto. Kaas wey kan la taabto. Ka saddexaad meel kastaba ka saddexaad buu ka gelayaa. Maqaan waxay ka saddexaad u geliyeen, laakiin saas way baaritaanka anigu waan soo baaray, saasaan ku arka, saasuuna igu shaqeeya. Idinkoo baarta de oo arka oo meelaha laga waana muxuu ahaa head and shoulderka odaygii lahaa ama intermediate maxaa short term, laba short term ku wax soo baxaysa weeyaan. Markii horena hadda GBUSD na waana ka tuso. Hadda waa kan last shiftigiisi 4 hourka markaa nimid. Kan maadaama halkaa ka dhowranay dailyga uu yahay 4 hourka, waa kan 4 hourka shiftina hadday suubisay, key levelkeeda waa kana. Laakiin dailyka halka hadday noogu xir body noogu xiri lahaa saa laabtan maan helneen. Kana muxuu noqday? Correctiveka noo noqday. Marka haddana maxaan haysanaa? Kii ka weyn oo ah kan inuu noo yahay high weyn ilaa intaas, ilaa lacagtan ugu yaraan 400 oo pip inay soconayso sida haddana igaga muuqato. Lacag aad lacag looga jibin karo weeye. Baasha ka jifi ayaa muxuu ahaa. Marka lacag jibinaysa daa khasaare ha isgelin, hadeer bahay maranina, laakiin tilmaanta guud baana siin karaa. Yani wax fiican baa ka trade garayn kadhaa. Marka lacagta ilaa halkaa u socotid, haddaa ilaa halkaa u socotid, ilaa hayda haddaa u socotid, discount ay soo suubisaba 300 400 oo pip ilaa 400 oo pip, waana strong lacagtan. Hadday doontana way sii dhaafaysaa. Marka saasaa Wiigaan rabaa dee discountkii bes baa raadinaysa. Waxa halkan ka raadisana waa retracement iyo low time frame in lagu soo noqdo. Qofku lacagta iskama galo, waa in meel loogu soo noqdo, nasasho loo soo noqdo, wax soo noqdaan, kadib lacagta discount lasoo siiyo, wax galaa oo asaga 4 hourkii markii hadhowto dhaco candleadii 4 hourka ee CRT dii one ba 21 kii baa imaanaya, 21 high low ma la qaaday, rangega ma laga dhex baxay, one hour close ma lagu xiray, waxaas dhan baa iska fiirinaysaa. Kabacdi baa entrygaaga gelaysaa. Hadduu kugu socdana inta kugu socdo waa ka istaagaysaa, waayo lacag kugu socoto qof lacag galaya ma lahan. Anu meeshan wuxuu socdaan u raacaya. Maxaaha, waxaa kaloo fiirinaysaa see la igu fura lacagta, maxaaha, power of three. Power of three haddaan buy ka rabo, xagee manipulationkiisa u rabaa? Waa soo sharxnay hadda ka hor xagee manipulationkiisa u rabaa. Power of three waa kuu kan halkan darhaad buu kuu dhacay, halkan buu kuu dhacay, halkaasuu ka furmay. Intaa wuu iska sameeyaa markasta. Xagee manipulationkiisa u dhacay? Waa kan. Liquidna waa laga qaaday. Haye, last haygmada waa tan. Xagee lacagta marka news kaga dhacday? Xataa news kastoo dhaca entryga waa lagu baneeyey. Weliba tanaa entry qurxoonay labadooda. Feer 15 minute markii euro USD GBS entry euro USD baa qurxoonayd. Newska adoo ku jiro kugu soo baxa, waxbana isku daalacan adoo halkaa dhex fadhiya oo lacagtan bay usoo dirsaday low halkaasna ku yaalo, maxaaha stop losskaagu ayaa newska ku saaciday. Yani ilaahu maa tiraa xataa halkaan baan u socda, news ku saaciday. Waana la qaatay, dad badan baa qaatay lacagahan, waa dad kalena waa qaateen. Marka saas weeye, wuu ku saacidayaa, laakiin markii hore power of three-gan baa ku heshay. Saasoo kale markaa baa u socotidna power of three-ga ugu helaysaa consolidation, manipulation, distribution ka heshay. Waxaan waa distributionka saacadahay soo baxayso oo ninekii baa dhacaya. Hadda 4 hour haddaan kula tago, nineki muxuu sameeyey? Marka eeg, kan waa 21 kan kuu sheegaya. Yaa qaaday? One baa qaaday. One hadduu qaaday, dee waa liquid lagaa socona, gudahan lagugu soo xiro 4 hour lacagta soo baaro. Tan marka maxay suubinay ayadana? Kadalik SMT taasaa loo qaaday, tan qaadi mayso. Marka SMT bay kuu noqotay. Haye, dego. Anoo tanaan qaatay, SMT bay kuu noqotay. Haye, waa kana shift fair 15 minute tag above malo 21 ka aawa. Marka hore sheekada 21 ka soo bilow. 21 ka meye? Kan waa 1 21, wakaas one baa SMT sameeyey, five baa fiiri caqliyan kan five meel kuu xiraday. Haddana 15 usoo dego. Marka 15 haddaa usoo degatid, waxaan bal iska qaadaya 15 soo dego. Yacni buydaadina dee markii horena ku talagal suuqa buy baa ahayd, waxaa la socota waa correct. Horta madaxu kor hadduusan iskaga xirnayn, hal mar haddaa iskala wareejin kadhid oo dhahaysid, hal markaad aragtid candle ama saddex candle oo maalina socda, haddaa wixiiba kala wareejinaysid, maskaxdu isku xirnaan mahayso. Laakiin haddaad tahay time frame waxaa ka tahay ogtahay, jihada u socotay ogtahay, qof wax isku xiri karaa baad noqonaysaa. SMT da waa taqaanaa, shuruudaha SMT da. Haydan tan weeye, tan samaysa shiftiga. Ilaa waxaan waa SMT moog. Haye, fair value xagga laaga tegay? Taasay tahay fair value. Fair value waxay kasoo arkaysaa waa tan 1 hour fair value wataa. Tan 15 minute waa galaya marka lagu soo noqdo lacagtaada. Tan ka gashayaa, kan ka gashayaa, anu kaasaan ka galay, kan waa igu soo noqday. Yacni stop losskaaga waa halkaa, ilaa waxaa ku tala gashay stop lossna waa haysataa moogta oo suuqa ugu tala gashay. Sidaas weeyaan. Marka lacagaha kulli waana isku mid, especially lacag waaba kala qurux badnaayeen, kuwaan baa ka qurux badnaa weegi hore. Wiigii dhaweyto labadan ma taaban, aniga dhahaya labadan laagin bay ka yihiin, faraha ka qaad. Ayaga meelahay kusoo laabanaya ka qurux badneen, liquidkay xaabsheen ilaa halkaas inay taabtaan way tahay. Kuwaan kadaalika ayagana waa lamid. Wakaa waxaan u malaynayaa 3 wiig ka hor baa lacagtaas halkaas lagu soo aan kusoo wadin. Marka ayagoo lacago GBUSD isla yihiin bay labadaana isla socdaan, labadaana isla socdaan. Ayagoo DXku wada hogaaminaya ayay labadaana isla socdaan, labadaana isla socdaan, labadaana isku shuruud yihiin, labadaana isku shuruud yihiin. Yacni uu sellka lasoo tumeeyey oo macnaa ay ka sell macaanaayeen moogtahay, ayagaa ka PDRA ka haysta ilaa intii lasoo galaya, haddana ayagaa CRT daily kuga haysta. Yacni moment ahaan waa feer culus yihiin, waa lacagade muxuu ahaa culus, laakiin hadba qofka tuu trade gareeya asaga u taalaa, lacag buu suuqa ka rabaa. Marka saas baan ka rabnaa wiigeena. Dahab baa noo soo haray. Dahabow kaala adigu dahabkaas wiiga dhaweeto asagaaba si fiican noogu waafaqay structureka. Yacni wiigga markaan joognay anu maanta le dahabka saan kuu sheegay wey rangeidaas inuu ka dhex baxay tahay. Momentum hadduu ku dhaafo rangeidaas ka dhex baxay tahay. Rangeyadan weelowgan target liquiditydiisu waa taas, laakiin ha ka dhex baxo oo boodha ha igu qaaday iyo hadduu inaa horta aragtida physicalka inay waasiciyey. Tan draw liquidity tanaan ka rabaa iyo tan.
Tan marka ilaa intaa wuu ku correct garayn karaa. Suuquna range buu ku jiraa, camuuman waa range weyn. Marka hadduu range halkaa uga dhex baxo, body ku xiran waa wadayaa. Tan intuu ku dhex jirana waa la dhex wareegaya. Kan markaas furitaankiisa aniga waxaan u arkaa inuu yahay weli power of three ahaan manipulation inuu yahay, laakiin inta ka horeysaaba wax si fiican cunaysaa. Wiiga dhaweeto anaka sell ka raadinaynay SM, halkaa mitigation block yaalaan raadinaynay oo kan ah. Kadacda waa soo sell garayna, waa yimid. Dadka inta wax ka sell garaysa, yacni meeshuu markuu yimid mitigation block wiiga hore waa haysaan baa malaynaa dadka intii la joogay. Kadib markuu yimid saartiba kaaga dhacday, kadibna ilaa halkaas target waa yahay previous week highgaas, yacni corrective asagana waa lacag culus oo konadana waa gubaa. Sida loo raacay haddaa taqaanina waa lacag fiican baa laga qabsadaa. Marka saas weeyaan. Saas baan ka rabnaa week camuuman guud ahaan iyo isagoo dhanba. Khayr iyo barakana waa inay rajeynaya. Waxaan joojinayaa